Haydeen dee, ma dad baa haydeen ee falowda kala laabta waa shamsi ku qaada. Naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo ina yaro 24 jira ka bannaan baxdeen. 24 jir baa ka bannaan baxdeen, ciidankiinu idiin keenay. 24 jir baa ka bannaan baxdeen halkee oo boorar qaadateen. Nama xidhaanoo jeel geysaan, maxaa iska ceebeynayseen ee ka bannaan baxayseen? Inankiinii baaba idinku yidhi waa gabadhaydii. Inankiiniiba xiniyaa qabateen. Siduu ku kaftami karaa? Siduu nin khayrkee Marwaan usoo hor fadhiisan karaa? Eedaa qaadi weydee. Falow kala laabta, falow naga taga. Hooyadiini guntaha waraana dambaajinina qurunyow waraa. Marwaan baa xataa sharaftii kaga ciyaarteen. Runtaa diidan tihiin, runtaa ka gubanaysaan, runtaa qaabili kari laadiin. Ha iga hadho, ha iga hadho. Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Mayaa gabadha meeshan joogtaay? Adiguna dee inaad ka soo bax meesha, ilaa adu malihide. Ka soo bax, adigu malihid. Ka soo bax. Ma adigaa leh? Maxaa ku dhex dhigay? Naa soo bax, soo bax walaal, soo bax, soo bax, kaalay dalkaaga, aamina dalkaaga. Mid kalena reer Xamar waa idinku mahadnaqayaa. Habboonoo keliya tamaya, haddii aad codsigayga ii aqbashaan halkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, everytime reer Xamarow ammaantiinan halkaa usoo fadhiisanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every time waan idin ammaanaya. May maqlaysaan oo ma joogtaan, ciyaal Xamarow? May maqlaysaan oo ma joogtaan? Wallaahi maalin kasta waan idin ammaanaya, iyadoo keliya maaha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof wal oo idin yimaada saas dhulkaa kasoo taagaysa. Wallaahi waa ku ammaanan tihiin oo waan idinku ammaanayaa oo waa ku million times baa ku ammaanan tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof wal, qof wal waa soo laalaadinaysaan. Diyaar waaye madaxa korkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ana inaanan libintiina qarinay, libintiina inaanan qarinayn. Ficil yeesha, ficil yeesha. Soo tabtaa aad uga mudaharaadeen, boodharka uga qaadateen ee Habboon, mid walba uga qaata. Bax, tagdhe dalkaagii, aamin dalkaagii. Wallaahi anigu waa idinku wataa, waxba igama gelin de kuwa kale, ani waxba igama gelin, waxba waa idinku wataa. Laakiin inta ay ka xanaaqaysa le qadan baa nagu diraysa ciyaal Xamar, inta le qadan baa ciyaal Xamar nagu diraysaa, wallaahi waa idin wataa. Waayo anaguba qofka khalad naga gala waan xidhnaa, waan soo tuurnaa. Mid wal oo reer Soomaal inta joogta maalinba milku mudaharaada ha soo baxaan. Wallaahi waan idinku raacsana oo bilaahi waan idinku raacsanay oo tallaahi waan idinku raacsana. Ka idin juuq idin yidhaahee reer Somalilandna ee idinka soo xidhana anaa diyaaro ah. Wallaahi anaa diyaaro ah. Car ka idinka soo xidha anigaa dhulka ka taagaya. Soo dareeriya, ku mudaharaada, baxdhe dalkaaga, aamindhe Somalilantaada, aamindhe, boodhar ka samaysta. Qof hadduu juuq idin yidhaahana anaa idinka soo xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta joogta noo soo dareeriya. Qofka magaca reer Somaliland u aragtaan taa ma qabateen kiyoo saasa diyaaradda kusoo tuura. Hadday yidhahaan hebel bay la hadleen, heblaayay la hadleen, wallaahi oo bilaahi tala anaa dhulka ka taagaya.
Waa duubta maanta, maanta meel ku qorta. Waan idinku tabtaa aad uga bannaan baxdeen naagta la yidhaha Habboon. Ilaahay baan idinku dhaariyay, mid walba uga bannaan baxa. Kaa idinku soo kala qabtan anaa dhulka ka taagay, odhan der dhulkiina jooga, gaajo ee gaajadu dhash anaa odhanaya, idinkuna dhulka kasoo taaga. Halkaa qofka idiin soo istaagna waxaan ku odhanaya, maa la leedihiin? Dee aamina dalkiina, dalkooda ay aaminsan yihiin. Muqdisho iyagaa le, maxaa ugu sii ordaysaan? Maxaa u daba ordaysaan? Maxaa ugu tegaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi inaanay, baan ku idhi, qof reer Soomaaliya kelmad idin dalacaynin. Ka soo taaga, waa idinku hambalyaynaya. Marka beenbeenta laga tagay iyo xaqiiqda, reer Xamar waa in idinku afka ka dhigine, gebigooda iska soo saara. Gebigooda dhulka ka soo taaga. Haa, ninkii bariis idi, yes Fariid, ninkii bariis idii soo doonta, no bariis, no bariis. Dhulka ka soo taaga, soo eryada, ka mudaharaada, dhulka ka taaga. Hadday baddiina soo galaan reer Somaliland, anaa idinka difaacaya, jooga odhanaya dee daaya, maxaa ugu waalanaysaan? U daaya dhulkooda, dee nabadgeliya, ammaan siiya. Ha, mid walba nooga soo mudaharaada, boodhar qaata, baxdhe, dalkaaga aamin, socodhe. Ugbaad walaalo waa naag reer Somaliland, waxba ha u niikin Ugbaad. Ugbaad iyo naagta la yidhaaho naagta la yidhaaho Habboon waa laba naagood oo ilmaadeera, waxba ha u kala niikina. Ugbaade welcome, Xaaway welcome, Jaamacow Faaraxow welcome, no welcome. Ha aamino liqa Ugbaad iyo Habboon inay laba naagood oo ilmaadeera yihiin, laba naagood oo ilmaadeera inay yihiin liqa oo aamina. Maxaa ugu yeedhanaysaan Ugbaad? Ugbaad dee Habboon bay la dhalatay, Habboon bay la fan tahay. Ugbaadna waad jeclaysanaysaan, tii inankiinu qabayna waa caydhsanaysaan. Halkay iska gashaa markaa? Waraa annagu sharaf cuqdad ma lihin, sharaf baanu leenahay. Haddaba annagaa idin leh, amba diida ama qaada, cuqdad iyo ciil toona ma qabno. Ugbaad maxaad ugu yeedhanaysaa? Ugbaad welcome. Xataa haddaad u yeedhataan baana iman karaynin. Ugbaad iyo Haboonuuro isku si u nac. Ugbaad iyo Haboonuura isku si u nac. Taa dambaysay anay ahayd tii u dagaalamaysay inamadiina la xidhxidhay, anay tii maryaha intay u dhigatay shiid kaga qaaday saldhigyadii ayaa anay ahayd ama ay qadan. Intaa in leeg mau xidhnayn 11-kii habeennimo, 1-dii maalinimo. Laakiin waxaa isu kaaya sheegteen waxa tii walaal, mid baan idiin sheegayaa, annaga xataa youtuberada.